Kulan howleedkan oo ujeedadiisu ay tahay diiwaangelinta cashuurbixiyaasha dalka, islamarkaana wasaaradda maaliyaddu ay ku soo bandhigtay qorshaha horumarinta qaranka, ayaa waxaa ka soo qayb gelay wasiirka maaliyadda oo kulankaasi furay, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga iyo warshadaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo khubaro kale. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Maxamed Shukri, oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nidaamkan cusub, kana warramay ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada dalka iyo guud ahaanba Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu bilaabmay nidaamka diiwaangelinta cashuurbixiyaasha Somaliland, muhiimad weynna uu leeyahay muwaadiniinta cashuurbixiyaasha. Waxaana wasiirku munaasabadaasi ganacsatada dalka si rasmi ah ugu guddoonsiiyey nambarka kaadhka aqoonsiga cashuurbixiyaasha. Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi waxaa munaasabadaasi uu ku soo bandhigay qorshaha horumarinta labaad oo ku lamaan miisaaniyadda 2018-ka ee xukuumaddu ay diyaarisay, kaasi oo wasiirku uu tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono horumarka arrimaha bulshada, barnaamijka xukuumadda ee shaqa abuurka iyo qorshaha dakhli ururinta dalka.
Kaasoo taabanaya baahiyaha dadka dalkan ku noole ay u baahan yihiin si dhaba, oo ay kow ka tahay biyaha iyo wax soo saarka iyo transportka, kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale aynu doonayno inaynu si toosa u dhiirigelinno oo dhab ah oo run ah maalgelinta gudaha dalka ka dhacaysa iyo soo jiidashada aynu ku samaynayno in maalgelin dalkeenna lagu sameeyo, si arrintaasi inoogu suuro geliso in shaqooyin fara badan dalka uu ka abuurmo, maadaama dadka dalka ku noole ay u badan yihiin dhallinyaro, 75% da-doodu ay ka yar tahay 40 jir ilaa 16 jir ay u dhaxayso.
Geesta kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ganacsiga iyo warshadaha, mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin, saraakiil iyo khubaro kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamo wax ku oola ka bixiyey ahmiyadda nidaamka aqoonsiga cashuurbixiyaasha uu leeyahay qaranka Somaliland iyo gaar ahaan ganacsatada dalka.